Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda noo like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, filimka Animal maalin wuxuu qaadanaa horta maalin Axad oo aada waali u ah oo qaadanaa ganacsigiisa oo berito lasoo daabici doono. Filimkan weliba weli ingarsiyo haystaa maalin maanta oo Axada oo fasax ah, weliba shalay Sabdiya eed fasax, Sabdi maalin shaqo eed, maalin shaqo ayadoo eeda oo hay noqdo filimkan. Shirkadaha hadda, shirkadda hadda Yash Raj Films waxay leedahay boqol iyo wuxuu maraa iyo 15 crore ayuu maraa ay dhahday af Hindi keliya. Laakiin shirkadaha dhexdhexaadka Cinex Box Office iyo Worldwide Box Office Worldwide iyo Box Office Hindi iyo dhammaan iyo Today Indian Today Times iyo dhammaan waxay leeyihiin filimkan wuxuu maraa 109 crore ilaa iyo 107 crore ayuu maraa filimkan af Hindi keliya. Laakiin all language markii la isku dhaho, all language markii la isku dhaho, wuxuu maraa 120, 130 crore ilaa iyo 125 crore ayuu maraa filimka af Hindi all language markii la isku dhaho. Laakiin worldwide grosskiisana dibad iyo dalna marka wuxuu isku maraa 232 crore ayay leeyihiin Box Office India. Laakiinse Yash Raj Films waxay leedahay filimkan wuxuu soo xareeyey 2 maalmood 236 crore ayuu soo xareeyey filimkan Ranbir Kapoor iyo Animal hogaamiyaha ka yahay. Marka wax hadda farqi saas hadda uma dhexeeyo, 115 crore ilaa iyo 100 iyo 109 crore, wax hadda farqi uma dhexeeyo. Laakiinse waa iska 5 crore. Shantaas crorena kulley waa la xal waa loo heli karaa, wax macnaa malaha. Laakiinse filimkan xawliga uu ku socdo inaba caadi ma aha. Tiger 3, Pathaan, Jawan, waxa uu ninkan uu sameynayo wax aqli galama. Super starnimadiisa ninkan filimkan odaygaa banaankiisa ku dhacday. Taas waxaa ka daran maadaama maalin Sabdiya uu qaatay oo shaqaa oo maalintiisii koowaad uu ka lacag badiyay, haddana waxaa la rajeynaya maalinta Axadda uu qaadanayo maalinkiisa Sabdiga inuu ka lacag badiyo. Maxaa yeelay maalinta Axadda waa holiday, waa maalin fasaxa, maalin fasaxa oo shaqa aysan jirin. Waa filimka tigidkiisana waxaa laga helay 35 ilaa iyo 36 crore laga helay tigidkiisa maalinta maanta iyo Axada. Waxaa la rajeynaya marka berito markii lacagiisa lasoo saxo in af Hindiga keliya 60 crore ilaa iyo 58 crore oo soo istaago, inuu maalinkiisi labaad horta uu ka ag dhawaa, maalinkiisa saddexaad inuu ka ag dhawaado, maalinkiisa koowaadna uu ka badiyo ayay u badan tahay. Marka all language markii laisku dhahana 65 crore all language markii laisku dhaho, luqadaha Hindi, Tamil iyo Telugu iyo baalkii iyo Karnataka iyo Malayalamka. Marka 56 crorena wuxuu kasoo xareynaa af Hindi keliya, 9 crore ilaa iyo 10 crorena wuxuu kala soo xaleynaa luqadaha oo waqooyiga koonfur, waqooyiga koonfurta Hindiya loogala hadlo, Tamiilka, Teluguga iyo bahalkii iyo Kannada iyo Malayalamka ayuu kasoo xareynaa 10 ilaa iyo 10 ilaa 10 crore ilaa iyo 9 crore meelahaas. Markii filimkan aan halkaas aan ugu gudubno, waxaa jira filimkii kaloo Sam Bahadur oo hogaamiyaha oo ka ahay actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Filimkan maalintiisa labaad kulley xogta saa ku aragteen dowradii aan idin soo gudbiyey, wuxuu soo xareeyay 9 crore. Marka filimkan marka hadda maalintiisa labaadna waxaa laga helay tigidkiisa, maalinkiisii saddexaad oo maanta shaqaa oo maanta fasaxana waxaa laga helay tigidkiisa 4 crore. Filimkan garasiyo wuxuu haystaa marka 9 crore ilaa 8 crore iyo bar ilaa 9 crore in lasoo xaray ayaa la rajeynaya day 3, maalintii saddexaad. Filimkan korow u kacay filimkan maalintiisii saddexaad iyo maalintiisii labaad. Maalintiisii koowaad gaabis oo ku bilowda, laakiin maalintiisii saddexaad iyo maalintiisa iyo labaad intaba koro u kacaa. Maalintii saddexaadna waxay ka ag dhawaanay maalintiisa labaad ayuu ka ag dhawaanaa. Filimkan wuxuu soo xaray doonaa 16 crore ilaa iyo wuxuu soo xaray doonaa filimkan ilaa 14 crore. Marka worldwide grosska all language markii laisku daro, marka filimka marka 4 crore iyo baraa laga helay, wuxuuna hadda ingarsiyo uu haystaa in 8 crore iyo bar ilaa 9 crore oo soo xareeyay filimkan maalintiisii saddexaad. Filimkan fiidkii markii la dhaho Mumbai, New, wuxuu si fiican uga gadmaa filimka Mumbai, New Delhi, Pune, Ahmedabad iyo Hyderabad iyo Andhra Pradesh iyo wuxuu ka gadmaa iyo wuxuu aadna uga hooseeyaa Pune gobolka ay dhahayaan iyo gobolka asagana magaciisa aan inta ku xusi karin oo dhib badan asagana ayaa jiro adiga iyo Chennai. Chennai xataa filimkan si fiican oo gadmaa, waayo filimkan film taariikhda Hindiya quseeyo waayo, gobolada qaar inta badan wuu ka gadmaa. Marka gobolada caanka oo dhan wuu ka gadmaa. Delhi iyo Mumbai meel oo ka maraayo 70% iyo bahalkii 7 afternoon, ayadoo galab ay tahay. Galab muuqaalkan hadda galaba idin duubooyaa, galabta maanta idin duubooyaa. Marka ayadoo galab ay tahay, hadiiba 77% uu marayo Delhi oo ka marayo 86% oo ka marayo baalkii ii sheeg Andhra Pradesh oo ka marayo 80%.
Haddii uu Buunaan oo ka marayo 63%, Chennai oo ka marayo 65%, maxaan isku sheegi karnaa? Filimkan koroo u kacay maalintiisa koowaad, waa maalintiisa saddexaad 9 crore oo all language unbaa laga helaa filimkan. Marka xogta halkaasay mareysaa. Haddana waan tegaynaa, waxaan aadaynaa filimka oo bahalkii, waxaan aadaynaa shabakada Tamiilkan aadaynaa, filimka Jigarthanda 2, Jigarthanda XXX, filimka la yiraahdo oo bahalkii Raghava Lawrence hogaamiyaha uu ka ahaa iyo SJ Suryah. Filimkan oo hadda super hit noqday. Filimkan lacagtiisa waa uu soo xareeyay ilaa iyo adiga 10 crore oo faa'iidana waa laga helay. Marka super hit noqday filimkan, maalinta Jimcaha ayaa akhbaartiisana soo gaartay in Netflix lasoo gelinayo. 8-da bisha, maalinka Jimcaha ayaa lasoo gelinaya Netflix. Taasaa akhbaar iga ah. Waxaan kaloo jirnay isla Tamiilka aan isla sii joogno. Filimka waxaa caqabad ay ka taagan tahay Jaban oo bahalkii oo Karthi oo hogaamiyaha uu ka yahay filimkaas. Marka caqabadaha haysto waxa ay tahay, horta filimka disaster oo noqday, lacagtiisana wuu soo celiyo, 26 crore oo ku istaaga filim oo lagu iibsaday bahalkii 50 crore ilaa iyo 60 crore filim lagu iibsaday, lacagiisa wuu soo celi waaye. Marka wuu burbura filimka. Netflix marka lacagar ha laga siiya leedahay. Zee Studio waxay leedahay 25 crore ha laga siiyo, Netflixna waxay leedahay ha laga siiyo 20 crore. Marka xoogaa caqabadaasaa ka taagan, waa la isku mari layaa, laakiin asaga isbuuca soo socda asaga laftarkiisa waxay u badan tahay inaan daawan doono. Asxaabey, waxaa kaloo jiro muuqaalka xigana waxaan kasoo soobinaa filimka Kadhal Thakur oo Mammootty hogaamiyaha uu ka yahay iyo Adikashifa iyo Tiger 3. Wixii soo kordhana waa idin soo socodsiinanaa insha Allah.